Maxay iskaga yihiin dagaalkii 1973-kii Oktoobar iyo duufaanta Al Aqsa? Taariikhda Israa'iil laba jeer ayaa si weyn looga yaabiyey oo u dhaxeeyo nusqarni. Marka koowaad waa galabnimadii dagaalkii 6dii Oktoobar 1973-kii. Marka labaadna waa aroornimadii hore ee 7dii Oktoobar 2023. Labada waqti waxaa u dhexeeya nusqarni ama 50 sano gowa. Tan iyo intii ay Israa'iil qabsatay dhulka Falastiiniyiinta sannadkii 1948-kii, iyadoo oo taageere ka helaysa quwadaha reer galbeedka, waxay ahayd dhinaca keliya ee inta badan geysanaysay weerarada qabsashada iyo dhulfidsigaba. Dhinaca kale oo ah Falastiiniyiinta oo quwadaha reer galbeedku dhulkooda qayb ka jareen si ay uga dhisaan dowlad Yuhuuddu leedahay, waxay nasiib u heleen inay mar walba jabaan, markay ugu wanaagsan yihiinna inay guulo aan buurnayn oo farakutirisa gaadhaan. Haddaba haddii aanu ku bilowno dagaalkii 1948-kii, magaca ugu weyna dagaalka iyo natiijadiisaba lagu qeexi karaa waxa uu ahaa in lagu aasaasay dhismaha dowladda Israa'iil, islamarkaana uu ka dhigay waaqac ahaan mid jirta, halka Carabtuna ay ku sifeeyeen Nakba, iyadoo aanay la socon wax baadhitaan ah oo ka jawaabaya su'aalaha la xidhiidha sababta dhabta ah ee uu sida fudud ugu lumay dhulka Falastiin iyo sababta dhammaan dowladaha Carabtu ciidamadoodii ay u awoodi waayeen inay difaacaan dhul Carabi leedahay ee ay uga guulaysteen ciidamada Yuhuuddu. Taa waxaa xigay howlgalladii soo dejinta dadka Yuhuudda ah, kaasoo ay la socotay gardarro ay wadeen dalalka Ingiriiska, Faransiiska iyo Israa'iil oo ay ku doonayeen inay ku qabsadaan kanaalka Suweys ee Masar, balse waxaa ka badbaadiyey Midooda Soofiyeti oo beriga ahaa quwad caalamiya, isagoo dignin kama dambaysa u diray dalalka Faransiiska iyo Ingiriiska, taasoo markii dambena Maraykanku taageeray oo ahayd inay isaga baxaan. Dagaalka saddexaad ayaa isna waxa uu dhacay bishii Juun 1967-kii. Dagaalkan oo isna loogu dul xidhay magaca Naksa waxa uu u dhexeeyey Israa'iil oo dhinaca ah iyo Masar, Suuriya, Urdun iyo Ciraaq oo dhinaca kale ah, oo taageero kooban ka helaya dalalka Lubnaan, Aljeeriya, Sacuudiga iyo Kuweyt. Balse natiijadii waxay ku dambaysay in Israa'iil qabsato dhul cusub oo Falastiin leedahay oo lagu qiyaasay saddex laabin ka badan intii ay qabsatay sannadkii 1948-kii. Israa'iil waxay dagaalkan ku qabsatay marinka Gaza iyo Daanta Galbeed oo ahaa intii ka hadhay dhulka Falastiin, waxaana sidoo kale qabsatay gobolka Siinaai ee Masar iyo buuraha Golan Heights ee Suuriya. Intaa wixii ka dambeeyey lama arag wax dagaal weyn ah oo dhacay, inkasta oo dalla Carabi ah ay sii wadeen iska horimaadyo kooban oo qaarkoodna qarsoodi ka dhigeen. Balse xaqiiqda dhabtahay waxay ahayd in ujeeddada guud ee ay ka lahayeen ahayduun inay muujiyaan inaanay qadiyaddii Carabtu dhiman, iska caabintuna weli sii jirto. Sannadkii 1972-kii madaxweynihii dalka Masar ee wakhtigaasi Jamaal Cabdinaasir ayaa meesha ka baxay isagoo oo aan Israa'iil badda ku ridin amaba ka adkaanin. Waxaa xilka uga dambeeyey Maxamed Anwar Saadaat oo ballanqaadkiisii ahaa inuu Israa'iil baabiinayo aan xaqiiqo loo qaadan, iyadoo maskaxda lagu hayo hadalladii looga bartay ninkii isaga ka horreeyey. Waxaana taa u sii xoojiyey hadalkiisii uu ku tilmaamay sannadkii 1972-kii inuu yahay sannadkii go'aan qaadashada, sannadkiina dhammaaday isagoo aan wax go'aana gaadhin. Wadcigan Masar iyo dalalka kale Carabta noocaas ahaa ayaa haddaba ka dhigay Israa'iil inay dareento kalsooni iyo inay isku aqoonsato dowlad dhul qabsatay oo laga adkaan kari waayey. Waxaana gaar ahaan marba marka ka dambaysa sii kordhayey taageerada Maraykanku siinayo dowladda Yuhuudda, iyadoo xilligaa warbaahinta reer galbeedku ku tilmaantay inay Israa'iil tahay gobolka 51aad ee Maraykanka. Iyagoo Israa'iil haddaba ku jirta maalin Sabti ah oo xusaan maalinta loo yaqaano Yom Kippur, ciidamada Masar ayaa ka gudbay kanaalka Suweys kadib amar uu bixiyey madaxweyne Anwar Saadaat, waxaanay burburiyeen khadkii lagu sheegay inaan la dhaafi karin, iyagoo meesha ka saaray sheekadii ciidamada Israa'iil ee lagu faafiyey Bariga Dhexe ee ahayd ciidamada aan laga adkaan karin. Haddaba inkastoo laga yaabo marka la eego tirada dhimashada inaanay muujinayn in dalalka Carabta oo ay Masar hogaaminaysay aanay guul ka gaadhin, haddana waxaa la yaab noqotay in dal cadow ahaa oo mar kasta oo dagaal dhaco guulaystaba jooga ka soo hoynayay, islamarkaana khasaare u geysanaya Carabta, uu dagaalkii Oktoobar 1973-kii ku noqday dhacdo aan la ilaabi karin marka la eego sida lama filaanka ah ee weerarku ku dhacay iyo qacdii hore khasaarihii gaadhayba. Haddaba 50 sano iyo maalin keliya kadib waxaa dhacay weerarkii labaad ee aanay Israa'iil iska dhaadin oo ku yimid isla duruufihii uu ku yimid kii hore. Balse dhacdadan duufaanka Aksa waxa uu kaga duwanaa kii hore. Waxa uu ku soo beegmay wakhti ay Israa'iil ku dhowaatay Inay aasto ama layska ilaababa qadiyadda reer Falastiin, kadib markii heshiisyo xidhiidhka lagu hagaajinayo la gashay dowlado Carabta ka mid ah, kadib kulamo tiro badan oo barhkood qarsooday ahaayeen, qaar kalena cid weliba ogeyd. Sidaa daraaddeed ayuu daruuri noqday weerarka Duufaanta Aqsa wax kasta oo uu ku kacayo, islamarkaana ay nafur u sameeyeen wax iska cabinta Falastiiniyiintu oo ay hormuud u yihiin garabka hubaysan ee ururka Xamaas ee loo yaqaano Ciisediin Qasaam, oo si taxadar leh u qorsheeyey, islamarkaana ay ku sharaxeen bayaan ay mar dambe soo saareen sababaha keenay weerarkani.